Jenaraal Cabdi Xaaji Raan oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay calankii Soomaaliya ay ka taagaan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Cabdi Xaaji Raan.
Jenaraal Cabdi Raan shir jaraa'id baa meeshan ku qabanayaa oo weliba arrimo badan saameeya. Waxaan filayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya maanta marxaladda iyo xaaladda u maray waad ogtihiin, waadna garanaysaa. Waxaa ka socda cadaadis, waxaa ka socda cagjugleyn, waxaa ka socda qabiilaysi iyo wasakh iyo waxaa la garanaya. Raaska ugu fara badan ee dega Balligubadle ilaa iyo Maydh waxaa laga dhigay bisad bisad iyo mukulaal. 2 years and half ayaad ummaddii lugoysay. Dadkuna waa inuu caqliga iyo maskaxa shaqeeya. Waxaasoo dhan dembiga waxaa iska leh afar qurbajoogo khamri cabsan baa dumarkii waalay, caruurtii waalay, khalkhalgeliyey. War meeshan aad ka dagaala, meeshan aad leedihi waa Somaliland. Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliya weeyaan. Annagu ma aaminsan wax la yidhahdo Somaliland inay dowlad tahay. Waxaan aaminsannahay inay yihiin gobollada waqooyiga Soomaaliya. Anna waxaana jirnaa system federaalka ah. Sandulle ayay igu tahay inaan Burcay Hargeysaba gacanta aan ka dhigo oo weliba calankii aan ka taago buluugaha. Marnaba socon mayso, marnaba yeeli mayno in ay noqoto maamul gooni ah. Ingiriisku gobollada waqooyi wuxuu qaybiyey laba qaybood: Burco ilaa Ceerigaabo oo maamul ka dhigay iyo Hargeysa wax ka sheega maamul ka dhigay. Waxaa la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda ma jirto, waa been weeyaan, been weeyaan. Waana wax ummadda lagu lugoonayay 27 years. Niman gacan ku dhigliyaala oo shayaadiina oo xaasidiina baa ilaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta dadkii qori la hor jooga. Waay sababta ay hor joogaan Soomaaliya u diidan waa maxay? Kiis baa jira qarsoon, ummad fara badan oo la xasuuqay baa jira. Arrintaasna waan soo bandhigaynaa, waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka iyo maxkamadda adduunkaba. Wallaahi waan u soo bandhigayaa dadka lagu xasuuqay Boorame iyo Hargeysaba tiradooda, oo weliba qaar ay qaxooti yihiin. Sababta meesha dadka jeerka lagu hayo waxaa weeyaan dadkaas kiiskooda yaa la furi, laakiinse waa furaynaa. Anna ballan waxaan ku qaadayaa anoo ah jenaraal federaalka inaan Burcay Hargeysaba gacantaan ku dhigo ilaa Ceerigaabo, ilaa Ceergaabo gacantaan ku dhigaya, anoo calankii buluugaha oo Soomaaliya wata. Soomaali baan nahay, waan u dhalanay, waan ka nimaannay, waan ku soo barbaarnay. Burcay Hargeysana waan u dhashay, cid iga celin karta maaha. Ina Biixina runtaan u sheegay, ina Kaahiniyo Salmaangaal NGO barnaamijka Yuhuudda oo ay wataan, Yuhuud ayay miciin bideen iyo dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka. Imaaraadkuna waa nimanka qaraxa ka wada Xamar oo koonfur baabiinaya, kuwaasay howlaha u fuliyeen. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan ayagana gacanta aan ku dhigaa, Burco iyo Hargeysana calankii Soomaaliya aan ka taagaa anoo system federaal Soomaaliya. Taasi waa halkaas. Tan kale waxaan shacabka u sheegayaa, war meeshan yaa laydku xabisin. 27 years ayaa intii la xiro ardadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dumarkii oo jeelalkii laga buuxiyo ayaa weliba laguna farxumeeyaa, laguna muxuu ahaa dilaa. Marka waxaan leeyahay arrintan kacdoonka sameeya, ka kacana. Annaguna tallaabo military baanu qaadaynaa. Kuwan meelahaas waxaa jirta jabhaddii Caaroo burburtay oo lashiisa ina Biixi, kuwaa meelahaas warwareegi wata baabuuro. Aniga waxaas iima iman karaan. Nin aan wadin calankii Soomaaliya shaqa kuma lihi, mana ii iman karaan. Nin khamri cabana maba imaan karo. Qodobka bijuur waxaan leeyahay, ka daaya markaad cabsan tihiin ama aad waalan tihiin, lacag cayra qaadataan, ummadda ka daaya khalkhalka iyo jahwareerka.
War ku adkaysta oo ku dagaalama midnimada Soomaaliya, waa muqadas weeyaan. Ma ahan inuu qabiil keliya ku buuxsado. Waan goosanay, maada goosanay, beentaa weeye. Aakhirkana wallaahi haddaan degdeg aan go'aan loo gaarin, Hargeysa waxay noqonaysaa Tripoli oo kale. Nin walba meesha u dhashay bugsanaya asagoo Soomaali ah. Aniga hadlaya waxaan ku dhashay Burco, reer Burcaanahay, nin Habaryoonisaanahay, saraakiisha hore Soomaaliyana waanahay. Iminkana jaran waxaan federaalkiya Burco ina Kaahin ina bixi igama celin karaan. Hargeysa waa u dhashay, igama celin karaan. Ballan baan ku qaaday inaan ka qabsadaa oo weliba midnimada Soomaaliya muqadas aan ka dhigaa. Kuwa ka cararaya calanka Soomaaliya, kuwa diidan federaalka Soomaaliya, haddaanan idinku sudullayn oo aydan khasab ku qaadan, tug baan ahay. Taasna ogaada, waa sandulle. Calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Waxaad doonaysaan in Hargeysa waxaa ka socda mashruuc aad u xun oo weliba fayrus ah. Waa maxay? Gaal waxaa yimid khaniisa, wuxuu furay iskuul ku yaalla Abaarso. Carruurteenni halkaasaa lagu bahdilay oo lagu bara khaniisnimada iyo wasakhnimada. Gaalka khaniiska madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada ayaa lagu soo dhaweeyey oo madaxweynuhu laabta laabta u saaray asagoo khaniisa. Ka soo gudub, aadaankii Ramadaankii ayaa la joojiyey 10-kii casho ugu dambeysay. Muslimna waa sheeganaynaa, taasna qorshaha ku darsada. Shiikh aad u wanaagsan oo Hargeysa yimid ayaa dabcan muxaadaraad meesha ka qabto. Waxaa lagu xukumay 24 hours inuu meesha ka baxo. Macnaa waxaa fulaya barnaamijka Yuhuudda ay leedahay keliya meesha ka fulaya, mana soconayso. Soomaaligana waa laga musaafurinayaa, khaniiskiina waa loo sacbinayaa. Ilaahay baa dushan nacalad noogu keenaya. War xisaabta maskaxdiina fiiriya. Hadda wax allaale waxay aqoon-yahanka waxgaradka Garxajiska waxay u yaaceen Xamar. Xamar bay ka wada shaqeeyeen. Yaa looga yaacay? Barnaamij Yuhuudda rabaa dhulka in la siiyo baa la wataa.
Halka haddaan su-aal kaa dhex weydiiyo, maxaad ku caddayn kartaa in barnaamijka Yuhuudda gobollada waqooyi laga wado?
Waxaan ku caddayn karaa 2015kii ina bixin imika haysta Isilaanyo waxa uu yaray safiirka Yuhuudda u fadhiya ee Jabuuti, Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaa ina Biixi. Mashruucaas wuu la galay, lacag badan wuu soo siiyey, mashruuciina waa la fuliyey badankiis. Hay-ado badanoo Yuhuudda ay leedahay meesha waa la keenay oo way joogaan. Waxaana mas-uulka safiirka u fadhiya Jabuuti. Waxaa weeyaan dhacdooyinku way kala badan yihiin. Mid waxaa weeye dhib dhacay xilligii jabhaddii loo jiray Aslam oo Boori bay ka dhacay Hargeysa, oo dad badan Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqay. Kiiskeedii waa waxa keliya oo iminka aan qarinayno si Soomaaliya aslo. Hadday Soomaaliya soo gasho, kiis baa furmaya. Kow, tii Kalshaale iyo bariga wixii ka dhacayna waxa sameeyey wuxuu ahaa Siilaanyo ahaa iyo Saleeman Gaal, waana xayi, labadoodaba way joogaan. Saraakiishii falkan samaysayna intaba weliskooda waa la hayaa, waana khasab maadaama dad Soomaaliyeed ay xasuuqeen, kiiskaas in la furo waa khasab weeyaan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle. Jenaraal Cabdi Xaaji Raan oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay calankii Soomaaliya ay ka taagaan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Cabdi Xaaji Raan.
Jenaraal Cabdiraan shir jaraa'id baa meeshan ku qabanayaa oo weliba arrimo badan saameeya. Waxaan filayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya maanta marxaladda iyo xaaladda u maray waad ogtihiin, waadna garanaysaa. Waxaa ka socda cadaadis, waxaa ka socda cagjugleen, waxaa ka socda qabiilaysi iyo wasakh iyo waxaan la garanay. Raaska ugu fara badan ee dega Balligubadle ilaa iyo Maydh waxaa laga dhigay bisad bisad iyo mukulaal. 2 years and half ayaad ummaddii lugoysay. Dadkuna waa inuu caqliga iyo maskaxa shaqeeya. Waxaasoo dhan dembiga waxaa iska leh afar qurbajoogoo khamri cabsan baa dumarkii waalay, carruurtii waalay, khalkhalgeliyey.
War meeshan aad ka dagaala, meeshan aad leedihiin waa Somaliland. Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliya weeyaan. Annagu ma aaminsan wax la yidhahdo Somaliland inay dowlad tahay. Waxaan aaminsannahay inay yihiin gobollada waqooyiga Soomaaliya. Anna waxaana jirnaa system federaalka ah. Sandulle ayay igu tahay inaan Burcay Hargeysaba gacanta aan ka dhigo oo weliba calankii aan ka taago buluugaha. Marnaba socon mayso, marnaba yeeli mayno in ay noqoto maamul gooni ah. Ingiriisku gobollada waqooyi wuxuu qaybiyey laba qaybood: Burco ilaa Ceerigaabo oo maamul ka dhigay iyo Hargeysa wax ka sheega maamul ka dhigay. Waxaa la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda ma jirto, waa been weeyaan, been weeyaan. Waana wax ummadda lagu lugoonayay 27 years. Niman gacan ku dhigliyaala oo shayaadiina oo xaasidiina baa ilaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta dadkii qori la hor jooga. Waay sababta ay hor joogaan Soomaaliya u diidan waa maxay? Kiis baa jira qarsoon, ummad fara badan oo la xasuuqay baa jira. Arrintaasna waan soo bandhigaynaa, waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka iyo maxkamadda adduunkaba. Wallaahi waan u soo bandhigayaa dadka lagu xasuuqay Boorame iyo Hargeysaba tiradooda, oo weliba qaar ay qaxooti yihiin. Sababta meesha dadka jeerka lagu hayo waxaa weeyaan dadkaas kiiskooda yaa la furi, laakiinse waa furaynaa. Anna ballan waxaan ku qaadayaa anoo ah jenaraal federaalka inaan Burcay Hargeysaba gacantaan ku dhigo, ilaa Ceerigaabo, ilaa Ceergaabo gacantaan ku dhigaya, anoo calankii buluugaha oo Soomaaliya wata. Soomaali baan nahay, waan u dhalanay, waan ka nimaanay, waan ku soo barbaarnay. Burcay Hargeysana waan u dhashay, cid iga celin karta maaha. Ina Biixina runtaan u sheegaya, ina Kaahiniyo Salmaangaal NGO barnaamijka Yuhuudda oo ay wataan, Yuhuud ayay miciin bideen iyo dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka. Imaaraadkuna waa nimanka qaraxa ka wada Xamar oo koonfur baabiinaya, kuwaasay howlaha u fuliyeen. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan ayagana gacanta aan ku dhigaa, Burco iyo Hargeysana calankii Soomaaliya aan ka taagaa, anoo system federaal Soomaaliya. Taasi waa halkaas. Tan kale waxaan shacabka u sheegayaa, war meeshan yaa laydku xabisin. 27 years ayaa intii la xiro ardadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dumarkii oo jeelalkii laga buuxiyo ayaa weliba laguna farxumeeyaa, laguna muxuu ahaa dilaa. Marka waxaad leeyahay arrintan kacdoonka sameeya, ka kacana, annaguna tallaabo military baanu qaadaynaa. Kuwan meelahaas waxaa jirta jabhaddii Caaroo burburtay oo lashiisa ina Biixi, kuwaa meelahaas warwareegi wata baabuuro. Aniga waxaas iima iman karaa. Nin aan wadin calankii Soomaaliya shaqa kuma lihi, mana ii iman karaa. Nin khamri cabana maba imaan karo. Qodobka bijig waxaan leeyahay, ka daaya markaad cabsan tihiin ama aad waalan tihiin, lacag cayda qaadataan, ummadda ka daaya khalkhalka iyo jahwareerka. War ku adkaysta oo ku dagaalama midnimada Soomaaliya, waa muqadas weeyaan. Ma ahan inuu qabiil keliya ku buuxsado. Waan goosanay, maada goosana, beentaa weeye. Aakhirkana wallaahi haddaan degdeg aan go'aan loo gaarin, Hargeysa waxay noqonaysaa Tripoli oo kale. Nin walba meesha u dhashay bugshanaya asagoo Soomaali ah. Aniga hadlaya waxaan ku dhashay Burco, reer Burcaanahay, nin Habaryoosaanahay, saraakiisha hore Soomaaliyana waanahay. Iminkana jiran waxaan federaalkiya. Burco ina Kaahin ina Bixi igama celin karaan. Hargeysa waa u dhashay, igama celin karaan. Ballan baan ku qaday inaan ka qabsadaa oo weliba midnimada Soomaaliya muqadas aan ka dhigaa. Kuwa ka cararaya calanka Soomaaliya, kuwa diidan federaalka Soomaaliya, haddaanan idinku sudullayn oo aydan khasab ku qaadan, tug baan ahay. Taasna ogaada, waa sandulle. Calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Waxaad doonaysaan in Hargeysa waxaa ka socda mashruuc aad u xun oo weliba fayrus ah. Waa maxay? Gaal waxaa yimid khaniisa, wuxuu furay iskuul ku yaalla Abaarso. Carruurteenni halkaasaa lagu bahdilay oo lagu bara khaniisnimada iyo wasakhnimada. Gaalka khaniiska madaxtooyada lagu soo dhaweeyey.
Madaxtooyada ayaa lagu soo weeyey oo madaxweynuhu laabta laabta u saaray asagoo khaniis. Ka soo gudub, aadaankii Ramadaankii ayaa la joojiyey 10-kii casho ugu dambeysay. Muslimna waa sheeganaynaa, taasna qorshaha ku darsada. Shiikh aad u wanaagsan oo Hargeysa yimid ayaa dabcan muxaadaraad meesha ka qabto. Waxaa lagu xukumay 24 hours inuu meesha ka baxo. Macnaa waxaa fulaya barnaamijka Yuhuudda ay leedahay keliya meesha ka fulaya, mana soconayso. Soomaaligana waa laga musaafirinayaa, khaniiskiina waa la socbinaya. Ilaahay baa dushan nacalad noogu keenaya. War xisaabta maskaxdiina fiiriya. Hadda wax allaale waxay aqoon-yahanka waxgaradka Garxajiska waxay u yaaceen Xamar. Xamar bay ka wada shaqeeyeen. Yaa looga yaacay? Barnaamij Yuhuudda rabaa dhulka in la siiyo baa la wataa.
Halka haddaan su-aal kaa dhex weydiiyo, maxaad ku caddayn kartaa in barnaamijka Yuhuudda gobollada waqooyi laga wado?
Waxaan ku caddayn karaa 2015kii ina bixigan iminka haysta Isilaanyi waxa uu yaray safiirka Yuhuudda u fadhiya ee Jabuuti, Salebaan Gaal iyo muxuu ahaa ina Biixi. Mashruucaas wuu la galay, lacag badan wuu soo siiyey, mashruuciina waa la fuliyey badankiis. Hay-ado badanoo Yuhuudda ay leedahay meesha waa la keenay oo way joogaan. Waxaana mas-uulka safiirka u fadhiyay Jabuuti. Waxaa weeyaan dhacdooyinku way kala badan yihiin. Mid waxaa weeye dhib dhacay xilligii jabhaddii loo jiray Aslam oo Boori bay ka dhacay Hargeysa, oo dad badan Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqay. Kiiskeedii waa waxa keliya oo iminka aan qarinayno si Soomaaliya aslo. Hadday Soomaaliya soo gasho, kiis baa furmaya. Kow, tii Kalshaale iyo bariga wixii ka dhacayna waxa sameeyey wuxuu ahaa Siilaanyo ahaa iyo Salebaan Gaal, waana xayi, labadoodii way joogaan. Saraakiishii falkan samaysayna intaba weliskooda waa la hayaa, waana khasab maadaama dad Soomaaliyeed ay xasuuqeen, kiiskaas in la furo waa khasab weeyaan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle. Jenaraal Cabdi Xaaji Raan oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay calankii Soomaaliya ay ka taagaan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Cabdi Xaaji Raan.
Jenaraal Cabdiraan shir jaraa'id baa meeshan ku qabanayaa oo weliba arrimo badan saameeya. Waxaan filayaa gobolladan waqooyiga Soomaaliya maanta marxaladda iyo xaaladda u maray waad ogtihiin, waadna garanaysaa. Waxaa ka socda cadaadis, waxaa ka socda cagjugleen, waxaa ka socda qabiilaysi iyo wasakh iyo waxaan la garanay. Raaska ugu fara badan ee dega Balligubadle ilaa iyo Maydh waxaa laga dhigay bisad bisad iyo mukulaal. 2 years and half ayaad ummaddii lugoysay. Dadkuna waa inuu caqliga iyo maskaxa shaqeeya. Waxaasoo dhan dembiga waxaa iska leh afar qurbajoogoo khamri cabsan baa dumarkii waalay, caruurtii waalay, khalkhalgeliyey. War meeshan aad ka dagaala, meeshan aad leedihi waa Somaliland. Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliya weeyaan. Annagu ma aaminsan wax la yidhahdo Somaliland inay dowlad tahay. Waxaan aaminsannahay inay yihiin gobollada waqooyiga Soomaaliya. Anna waxaana jirnaa system federaalka ah. Sandulle ayay igu tahay inaan Burcay Hargeysaba gacanta aan ka dhigo oo weliba calankii aan ka taaga buluugaha. Marnaba socon mayso, marnaba yeeli mayno in ay noqoto maamul gooni ah. Ingiriisku gobollada waqooyi wuxuu qaybiyey laba qaybood: Burco ilaa Ceerigaabo oo maamul ka dhigay iyo Hargeysa wax ka sheega maamul ka dhigay. Waxaa la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda ma jirto, waa been weeyaan, been weeyaan. Waana wax ummadda lagu lugoonayay 27 years. Niman gacan ku dhigliyaala oo shayaadiina oo xaasidiina baa ilaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta dadkii qori la hor jooga. Waay sababta ay hor joogaan Soomaaliya u diidan waa maxay? Kiis baa jira qarsoon, ummad fara badan oo la xasuuqay baa jira. Arrintaasna waan soo bandhigaynaa.
Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka iyo maxkamadda adduunkaba, wallaahi waan u soo bandhigayaa dadka lagu xasuuqay Boorame iyo Hargeysaba tiradooda, oo weliba qaar ay qaxooti yihiin. Sababta meesha dadka jeelka lagu hayo waxaa weeyaan dadkaas kiiskooda yaa la furi, laakiinse waa furaynaa. Anna ballan waxaan ku qaadayaa anoo ah jenaraal federaalka inaan Burcay Hargeysaba gacantaan ku dhigo, ilaa Ceergaabo, ilaa Ceergaabo gacantaan ku dhigaya, anoo calankii buluugaha oo Soomaaliya wata. Soomaali baan nahay, waan u dhalanay, waan ka nimaanay, waan ku soo barbaarnay. Burcay Hargeysana waan u dhashay, cid iga celin karta maaha. Ina Biixina runtaan u sheegaya, ina Kaahiniyo Salmaangaal NGO barnaamijka Yuhuudda oo ay wataan, Yuhuud ayay miciin bideen iyo dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka. Imaaraadkuna waa nimanka qaraxa ka wada Xamar oo koonfur baabiinaya, kuwaasay howlaha u fuliyeen. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan ayagana gacanta aan ku dhigaa, Burco iyo Hargeysana calankii Soomaaliya aan ka taagaa, anoo system federaal Soomaaliya. Taasi waa halkaas. Tan kale waxaan shacabka u sheegayaa, war meeshan yaa laydku xabisin. 27 years ayaa intii la xiro ardadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dumarkii oo jeelalkii laga buuxiyo ayaa weliba laguna farxumeeyaa, laguna muxuu ahaa dilaa. Marka waxaan leeyahay arrintan kacdoonka sameeya, ka kacana, annaguna tallaabo military baanu qaadaynaa. Kuwan meelahaas waxaa jirta jabhaddii Caaroo burburtay oo lashiisa ina Biixi, kuwaa meelahaas warwareegi wata baabuuro. Aniga waxaas iima iman karaan. Nin aan wadin calankii Soomaaliya shaqa kuma lihi, mana ii iman karaan. Nin khamri cabana maba imaan karo. Qodobka bijig waxaan leeyahay, ka daaya markaad cabsan tihiin ama aad waalan tihiin, lacag cayra qaadataan, ummadda ka daaya khalkhalka iyo jahwareerka. War ku adkaysta oo ku dagaalama midnimada Soomaaliya, waa muqadas weeyaan. Ma ahan inuu qabiil keliya ku buuxsado. Waan goosanay, maada goosanay, beentaa weeye. Aakhirkana wallaahi haddaan degdeg aan go'aan loo gaarin, Hargeysa waxay noqonaysaa Tripoli oo kale. Nin walba meesha u dhashay bugshanaya asagoo Soomaali ah. Aniga hadlaya waxaan ku dhashay Burco, reer Burcaanahay, nin Habaryoosaanahay, saraakiisha hore Soomaaliyana waanahay. Iminkana jiran waxaan federaalkiya. Burco ina Kaahin ina Bixi igama celin karaan. Hargeysa waa u dhashay, igama celin karaan. Ballan baan ku qaada inaan ka qabsadaa oo weliba midnimada Soomaaliya muqadas aan ka dhigaa. Kuwa ka cararaya calanka Soomaaliya, kuwa diidan federaalka Soomaaliya, haddaanan idinku sudullayn oo aydan khasab ku qaadan, tug baan ahay. Taasna ogaada, waa sandulle. Calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Waxaad doonaysaan in Hargeysa waxaa ka socda mashruuc aad u xun oo weliba fayrus ah. Waa maxay? Gaal waxaa yimid khaniisa, wuxuu furay iskuul ku yaalla Abaarso. Carruurteenni halkaasaa lagu bahdilay oo lagu bara khaniisnimada iyo wasakhnimada. Gaalka khaniiska madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada ayaa lagu soo dhaweeyey oo madaxweynuhu laabta laabta u saaray asagoo khaniis. Ka soo gudub, aadaankii Ramadaankii ayaa la joojiyey 10-kii casho ugu dambeysay. Muslimna waa sheeganaynaa, taasna qorshaha ku darsada. Shiikh aad u wanaagsan oo Hargeysa yimid ayaa dabcan muxaadaraad meesha ka qabto, waxaa lagu xukumay 24 hours inuu meesha ka baxo. Macnaa waxaa fulaya barnaamijka Yuhuudda ay leedahay keliya meesha ka fulaya, mana soconayso. Soomaaligana waa laga musaafurinayaa, khaniiskiina waa la socbinaya. Ilaahay baa dushan nacalad noogu keenaya. War xisaabta maskaxdiina fiiriya. Hadda wax allaale waxay aqoon-yahanka waxgaradka Garxajiska waxay u yaaceen Xamar. Xamar bay ka wada shaqeeyeen. Yaa looga yaacay? Barnaamij Yuhuudda la rabaa dhulka in la siiyo baa la wataa.
Halka haddaan su-aal kaa dhex weydiiyo, maxaad ku caddayn kartaa in barnaamijka Yuhuudda gobollada waqooyi laga wado?
Waxaan ku caddayn karaa 2015kii ina Bixigan iminka haysta Isilaayi waxa u yaray safiirka Yuhuudda u fadhiya ee Jabuuti, Salebaan Gaal iyo muxuu ahaa Ina Biixi mashruucaas wuu la galay, lacag badan wuu soo siiyey, mashruuciina waa la fuliyey badankiis. Hay-ado badanoo Yuhuudda ay leedahay meesha waa la keenay oo way joogaan. Waxaana mas'uulka safiirka u fadhiyay Jabuuti. Waxaa weeyaan dhacdooyinku way kala badan yihiin. Mid waxaa weeye dhib dhacay xilligii jabhaddii loo jiray Aslam oo Boori bay ka dhacay Hargeysa, oo dad badan Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqay. Kiiskeedii waa waxa keliya oo iminka aan qarinayno si Soomaaliya aslo. Hadday Soomaaliya soo gasho, kiis baa furmaya. Kow, tii Kalshaale iyo bariga wixii ka dhacayna waxa sameeyey wuxuu ahaa Siilaayu ahaa iyo Saleeman Gaal, waana xayi, labadoodaba way joogaan. Saraakiishii falkan samaysayna intaba weliskooda waa la hayaa, waana khasab maadaama dad Soomaaliyeed ay xasuuqeen, kiiskaas in la furo waa khasab weeyaan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle. Jenaraal Cabdi Xaaji Raan oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay calankii Soomaaliya ay ka taagaan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Cabdi Xaaji Raan.
Jenaraal Cabdi Raan shir jaraa'id baa meeshan ku qabanayaa oo weliba arrimo badan saameeya. Waxaan filayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya maanta marxaladda iyo xaaladda u maray waad ogtihiin, waadna garanaysaa. Waxaa ka socda cadaadis, waxaa ka socda cagjugleen, waxaa ka socda qabiilaysi iyo wasakh iyo waxaan la garanay. Raaska ugu fara badan ee dega Baligubadle ilaa iyo Maydh waxaa laga dhigay bisad bisad iyo mukulaal. 2 years and half ayaad ummaddii lugoysay. Dadkuna waa inuu caqliga iyo maskaxa shaqeeya. Waxaasoo dhan dembiga waxaa iska leh afar qurbajoogoo khamri cabsan baa dumarkii waalay, carruurtii waalay, khalkhalgeliyey. War meeshan aad ka dagaala, meeshan aad leedihi waa Somaliland. Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliya weeyaan. Annagu ma aaminsan wax la yidhahdo Somaliland inay dowlad tahay. Waxaan aaminsannahay inay yihiin gobollada waqooyiga Soomaaliya. Anna waxaana jirnaa system federaalka ah. Sandulle ayay igu tahay inaan Burcay Hargeysaba gacanta aan ka dhigo oo weliba calankii aan ka taago buluugaha. Marnaba socon mayso, marnaba yeeli mayno in ay noqoto maamul gooni ah. Ingiriisku gobollada waqooyi wuxuu qaybiyey laba qaybood: Burco ilaa Ceerigaabo oo maamul ka dhigay iyo Hargeysa wax ka sheega maamul ka dhigay. Waxaa la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda ma jirto, waa been weeyaan, been weeyaan. Waana wax ummadda lagu lugoonayay 27 years. Niman gacan ku dhigliyaala oo shayaadiina oo xaasidiina baa ilaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta dadkii qori la hor jooga. Waay sababta ay hor joogaan Soomaaliya u diidan waa maxay? Kiis baa jira qarsoon, ummad fara badan oo la xasuuqay baa jira. Arrintaasna waan soo bandhigaynaa, waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka iyo maxkamadda adduunkaba. Wallaahi waan u soo bandhigayaa dadka lagu xasuuqay Boorame iyo Hargeysaba tiradooda, oo weliba qaar ay qaxooti yihiin. Sababta meesha dadka jeerka lagu hayo waxaa weeyaan dadkaas kiiskooda yaa la furi, laakiin waa furaynaa. Anna ballan waxaan ku qaadayaa anoo ah jenaraal federaalka inaan Burcay Hargeysaba gacantaan ku dhigo ilaa Ceerigaabo, ilaa Ceergaabo gacantaan ku dhigaya, anoo calankii buluugaha oo Soomaaliya wata. Soomaali baan nahay, waan u dhalanay, waan ka nimaannay, waan ku soo barbaarnay. Burcay Hargeysana waa u dhashay, cid iga celin karta maaha. Ina Biixina runtaan u sheegaya, ina Kaahiniyo Salmaan Gaal NGO barnaamijka Yuhuudda oo ay wataan, Yuhuud ayay miciin bideen iyo dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka. Imaaraadkuna waa nimanka qaraxa ka wada Xamar oo koonfur baabiinaya, kuwaasay howlaha u fuliyeen. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan ayagana gacanta aan ku dhigaa, Burco iyo Hargeysana calankii Soomaaliya aan ka taagaa, anoo system federaal Soomaaliya. Taasi waa halkaas.
Tan kale waxaan shacabka u sheegayaa, war meeshan yaa laydku xabisin. 27 years ayaa intii la xiro ardadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dumarkii oo jeelalkii laga buuxiyo ayaa weliba laguna farxumeeyaa, laguna muxuu ahaa dilaa. Marka waxaad leeyahay arrintan kacdoonka sameeya, ka kacana. Annaguna tallaabo military baanu qaadaynaa. Kuwan meelahaas waxaa jirta jabhaddii caaroo burburtay oo lashiisa ina Biixi, kuwaa meelahaas warwareegi wata baabuuro. Aniga waxaas iima iman karaa. Nin aan wadin calankii Soomaaliya shaqa kuma lihi, mana ii iman karaa. Nin khamri cabana maba imaan karo. Qodobka bijugna waxaan leeyahay, ka daaya markaad cabsan tihiin ama aad waalan tihiin, lacag cayra qaadataan, ummadda ka daaya khalkhalka iyo jahwareerka. War ku adkaysta oo ku dagaalama midnimada Soomaaliya, waa muqadas weeyaan. Ma ahan inuu qabiil keliya ku buuxsado. Waan goosanay, maada goosana, beentaa weeye. Aakhirkana wallaahi haddaan degdeg aan go'aan loo gaarin, Hargeysa waxay noqonaysaa Tripoli oo kale. Nin walba meesha u dhashay bugshanaya asagoo Soomaali ah. Aniga hadlaya waxaan ku dhashay Burco, reer Burcaanahay, nin Habaryoosaanahay, saraakiisha hore Soomaaliyana waanahay. Iminkana jaran waxaan federaalkiya. Burco ina Kaahin ina Bixi igama celin karaan. Hargeysa waa u dhashay, igama celin karaan. Ballan baan ku qaaday inaan ka qabsadaa oo weliba midnimada Soomaaliya muqadas aan ka dhigaa. Kuwa ka cararaya calanka Soomaaliya, kuwa diidan federaalka Soomaaliya, haddaanan idinku sudullayn oo aydan khasab ku qaadan, tug baan ahay. Taasna ogaada, waa sandulle. Calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Waxaad doonaysaan in Hargeysa waxaa ka socda mashruuc aad u xun oo weliba virus ah. Waa maxay? Gaal waxaa yimid khaniisa, wuxuu furay iskuul ku yaalla Abaarso. Carruurteenni halkaasaa lagu bahdilay oo lagu bara khaniisnimada iyo wasakhnimada. Gaalka khaniiska madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada ayaa lagu soo dhaweeyey oo madaxweynuhu laabta laabta u saaray asagoo khaniisa. Ka soo gudub, aadaankii Ramadaankii ayaa la joojiyey 10-kii casho ugu dambeysay. Muslimna waa sheeganaynaa, taasna qorshaha ku darsada. Shiikh aad u wanaagsan oo Hargeysa yimid ayaa dabcan muxaadaraad meesha ka qabto. Waxaa lagu xukumay 24 hours inuu meesha ka baxo. Macnaa waxaa fulaya barnaamijka Yuhuudda ay leedahay keliya meesha ka fulaya, mana soconayso. Soomaaligana waa laga musaafirinayaa, khaniiskiina waa la soo cabinayaa. Ilaahay baa dushan nacalad noogu keenaya. War xisaabta maskaxdiina fiiriya. Hadda wax allaale waxay aqoon-yahanka waxgaradka Garxajiska waxay u yaaceen Xamar. Xamar bay ka wada shaqeeyeen. Yaa looga yaacay? Barnaamij Yuhuudda rabaa dhulka in la siiyo baa la wataa.
Halka haddaan su-aal kaa dhex weydiiyo, maxaad ku caddayn kartaa in barnaamijka Yuhuudda gobollada waqooyi laga wado?
Waxaan ku caddayn karaa 2015kii ina Bixiga imika haysta Isilaayi waxa uu yaray safiirka Yuhuudda u fadhiya ee Jabuuti, Salebaan Gaal iyo muxuu ahaa ina Biixi. Mashruucaas wuu la galay lacag badan.